Asalaamu calaykum akhyaaray, soo dhawaada kulanti wacan oo xiiso leh mar labaad. Magacaygu waa Almaas. Aniga oo yar ayaa waalidkayga layga dilay, sidoo kalena waxaan ahay gabar madi ah oo waalidkayga wax ilmaa ilama dhalin. Run ahaantii waxaan cidlo ku ahaa oo la noolaa adeerkay iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa. Run ahaantii adeerkay iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa ayaan waqti la qaataa si aanan murugo u dareemin, balse eedaday waxa ay ahayd mid aanan ku faraxsanayn marnaba inaan la joogo aniga. Sidoo kalena aniga ayay wax walba ii diri jirtay. Hawsha guriga dhan aniga ayaa mararka qaar qabta, aniga oo daalan xataa igama qabato run ahaantii. Balse maalin maalmaha ka mid a ayaa guriga waxaa igu soo gashay adeerkay xaaskiisa, ayadoo ii sheegtay in wax walba nolosheyda ay horey uga socon doonaan een xal u hayso. Anigu xal ayaan ku hayaa gabadhaydiyey, wax walba oo soo gaarayna waad ka meyran doontaa run ahaantii. Hagaag hagaag, waan fahmay hadalkaaga, balse ujeedada hadalkaaga ilaa hadda ma fahmin ee wax ii sharax eedo. Gabadhaydii, reero taajir ayaa kusoo doontay, inaa aqbali doontana waa rajeynayaa. Noloshaada oo dhan ayuu bedeli doonaa ninka. Xuma hadalkaaga eedo, balse waqti isii xoogaa aan ku fikira anigu. Naahedhe Xaliimo, gabadha sidaad iiga sheegtay gabar wanaagsan weeye. Waxaan rajeynayaa wiilkayga iyo anigaba inay noo khidmayn doonto. Oo eeda, anigu reerka miyay i guursanayaan mise shaqaale ayaan u noqonayaa? Gabar yahay dhegeyso, adigu gabar maskiina ayaa tahay oo faqriya, waxba ma haysatid. Dantaada waa inaad garatahay, ninkaas aad ka faa'iidaysat. Bal waayahay eedo, arrinkaas waa isku dayi doonaa. Eedaday waa iga tagtay iyadoo isxanaajinaysa, balse anigu amarkeeda marnaba ma qaadanin. Run ahaantii waxaa ii sawirmatayba ninkaas oo i xumeeyey oo nolol silicla i geliyey. Maya maya, anigu ma aadi karo gurigaas, nafteydana kuma aamini karo. Balse xoogaa kadib fikrad ayaa igu soo dhacday, balse guriga ayaan iskaga baxsaday. Fikradana taas ayay ahayd: anigu waxaan sameeyey ficil aad u muhiima, waayo nolosheyda ayaan ku badbaadinayay. Anigu ma rabo nolol aanan rabin inaan ku noolaado run ahaantii. Wallaahi waan daalay sidii aan u socday, balse waxaan iska fadhiistay meel guri qadiima u dhow ee laamiga geeskiisa ah. Run ahaantii aad ayaan u cabsanayay. Waxaan maqlay dad wadada kusoo socda oo aniga xaggayga usoo socda. Markii aan xaggooda fiiriyey, waxay ahaayeen nin iyo naag isqaba oo wadada xilli dambe maraya. Run ahaantii waanba ka yaabay xataa anigu. Khayr sheeg gabadhaydiyey, maxaa wadada xilligan dambe ku dhex fadhiisiyey? Adeer, anigu meesha waan ku nasanayay, xooga ayaan daalay, sidaan ayaana farxad ku dareemayaa. Ma ogtahay xilli dambe inay tahay ood khatar geli karto? Guriga adeerkay ayaan kasoo baxay. Run ahaantii xilligan xaaska adeerkay ayaa rabtay nin inay igu darto. Gabadhaydii, anigii xaaskayga wax ilmaa maanan dhalin, sidoo kalena wadadan waa halis, kaagama tegi karno ee inakeen aniga gurigeena noo raaca hadda. Sidaas ayaan go-aan ku gaaray oo aan ku raacay maamadii iyo ninkeedii. Sidaas ayaana guriga adeerkay uga tashaday, mar dambena kuma soo laabanayo. Run ahaantii waxa ay keeneen guri aad u weyn sida qasri camal. Run ahaantii waxaanba dareemayba inaan wadadii taajirnimada lugta lasoo galay.
Gabadhaydii, laga bilaabo hadda ilmaheenoo kale ayaa tahay, wax walbana waad naga codsan kartaa annaga.
Waad mahadsantihiin. Run ahaantii naxariista hooyada iyo aabahay ayaa leedihiin. Gabadhaydii, waa inaan seexanaa, sidoo kalena adigu waa daalan tahay, waxaad u baahan tahay nasiino. Maami, waad mahadsan tahay run ahaantii caawinaadaad i caawisay. Run ahaantii maamada guriga ay degan tahay guri aad u weyn ayuu ahaa, sidoo kalena guriga ay ii dooqday waxa uu ahaa guri aad u qurux badan. Run ahaantii waan seexday, hurdo aanan weligay seexan ayaan seexday habeenkaas. Subax ayay noo noqotay, sidoo kalena waagu uu noo qurux badnaa. Run ahaantii waxa aan waqti la qaadanayay faamilka oo aan la joogay, laakiin kuma qancin sharaabka ay ii keeneen. Gabadhaydii, sharaabka maxaa ka khaldan? Sibaad xoogaa u laqiyoonaysaa, waan kuu jeedaaye. Run ahaantii sharaabka waxbaa ka khaldan, sidoo kalena cuntada qaab kale ayay igu soo dhadhamaysaa, ma garanayo. Gabadhaydii, cuntadan waa cunto aad u macaan, sidoo kalena anigii ninkayga waa aan ka helnaa. Run ahaantii cabitaanka anigu ma cabi karo, jirkayga dhan waa uu diidayaa dhab ahaantii. Dhib ma lahan, cuntada waa inaad cuntaa, haddii aad cuni karinna waan kaa dhaafayaa, cunto kale oo khaas ayaan kuu diyaarinayaa. Taas ma ku faraxsan tahay? Adeer, aad ayaad u mahadsan tahay, waxbana ha dhibin shaqaalaha, sidoo kalena adinku ha isdhiminina, aniga ayaa cuntadeeda samaysanaya. Subaxdaas aniga ayaa cuntada aan jeclaa gacanteeda ku samaystay, balse adeer ayaa waxa uu wacay shaqaale kale si ay cuntada aan jeclahay u samayso. Subaxdii ayada ayaa ii samaysay cuntada aan jeclaa, balse ma aysan ahayn aabe iyo maamadii kale kuwa cunaya cuntada. Anigu laakiinse cuntada aad ba ugu raaxaysanaya ilaa iyo inta laga gaarayay maalinta xaqiiqada ay kashifmatay. Sidaasna wax walba aan ku ogaaday. Oo habeen habeenada kamida hurda ayaa waxaan la soo kacay oon aad u daran. Run ahaantii waan soo istaagay, waxaanan soo aaday xaggaas iyo jikada, balse waxaan arkay wax aan la yaabay. Waaba adeerkii guriga lahaa iyo shaqaalihii oo is ag taagan. Waanan maqli waayay waxa ay sheegayaan, waxayna igu noqotay wax aan la yaabay. Waxaan arkay odaygii oo wejigiisu bedelan yahay oo cabsi cabsi ah, sidoo kalena indhihiisu guduud ay yihiin. Waaba ka yaabayba. Gabadhii ayuu hal mar kusoo booday qoorteeda, sidoo kalena ilkihii ayuu geliyey isagoo dhiiga ka dhuuqaya. Run ahaantii aad ayay u qaylinaysay, waanan ka naxay gabadhaas. Aniga wadnaha ayaa i xanuunay, markaas ayaana miir iigu dambeysay oo meesha ayaan ku suuxay.
Waxaan soo kacay anigoo sariirteyda hurda sida inaysan waxba dhicin camal ah. Maamadii guriga ayaa ii timaaday, waxayna igu tiri: "Gabadhaydii, ay hurdo aad u badan ayaa seexatay ee maxaa kaa qaldan? Miyaad xanuunsan tahay, maami?" "Maya, maya, maami, aniga waxba ma qabo, waa caafimaad qabaa, balse ma garanayo waxa dhacay run ahaantii, mana garanayo qofka aniga gurigayga i keenay mar labaad." "Wallaahi maami, ma aadan dhaqdhaqaaqayn markii aad sariirtaada hurday. Maxay tahayna sababta? Bal ii sheeg, anigu waan iloobay." "Gabadhaydii, adigu waxaad u ekayd qof wax sheegaya, balse anigu waxa aad sheegaysa waa ma fahmi waaye. Wax walba aad sheegaysa markaan isku dayay waxna waa ka fahmi waaye, balse waxaan u malaynayaa inaad riyoonaysa. Sidaas ayay ila tahay, maami aniga." Alxamdulilaah, Ilaahu adiga mahad iskale. Run ahaantii waxay indhahaygu arkeen hadda waa riyo miyaa? Waan ku faraxsanahay. Haa gabadhaydii, alxamdulilaah. Subax ayay noo noqotay, sidoo kalena waxaan isku diyaarinaynaa inaan cuntadii cunno. Gabadhii shaqaalahayd markii cunnada keentay, waaba dhaawac surka kaga yaalo oo aad u weyn. Runtii dhaawacii xalay arkayay siduu u qabtay isku si ayay ahaydba. Run ahaantii waxaan ogaaday wixii aan arkay inaysan ahayn riyo ee ay tahay wax xaqiiqo ah oo dhacay oo anigu indhahaygaan ku arkayay, balse waxaan go'aansaday maamada inaan badbaadiyo. Markii aan go'aansaday maamada inaan wax walba u sheego, waxaan imaaday qolkeedii. "Maami, waxaan rabaa inaan maanta wax kuu sheego." "Khayr sheeg gabadheeda iyo saaki, maxaad ii sheegi rabtaa oo muhiim ah? Bal ii sheeg." "Maami, aniga waxaan ku riyoonaya wax dhab ayay ahay ee riyo ma ahayn." "Gabadhaydii, adigu waad riyoonaysay, waxaad ku riyoonaysan riyo iska maclayani ayay ahayd, waana waxaad istustay run ahaantii." "I aamin maami, anigu isma tusin. Xalay markii aan soo kacay waxaan arkay ninkaagii oo gabadha shaqaalaha ag taagan, waxa uuna kusoo booday, qoorta ayuuna qabtay, sidoo kalena dhiigga ayuu ka dhuuqiyay. Aniga ayaa arkay." "Oo hadda sidaan ayaad ku fikiraysaa? Run ahaantii gabadhaydii, kuleylka ayaa kaa batay, sidoo kalena waa aad riyoonaysay adigu, ilaa hadda waa riyoonaysaa xataa." "Wallaahi maami, inaanan anigu been sheegin, mana xanuunsanay, wax walbana riyo maahan ee waa dhab." Maamadii iyadoona i fahmin ayay waxay igu tiraahday: "Gurigaaga aad, sidoo kalena insha Allah markii la gaaro galabtii ayaan ka fikiraynaa arrintaada." Run ahaantii aniga oo walwalsan oo fikiraya ayaa waxaan imaaday qolkaygii. Anigu gurigan kuma noolaan karo, sidoo kalena guriga adeerkay iyo eedadii xaasiyada ahaydna kuma noolaan karo. Maxaa ii xala? Maamadii dhammaan albaabada ayay soo xirtay baqdin darteed. Run ahaantii anigu waan ku dhici waayay, balse maamada ayaan u diray inay albaabada soo xirto. Run ahaantii anigu taleefankayga ayaan soo qaatay, sidoo kalena fariimaha ay dadka ii soo qoreen ayaan iska akhrinayay, balse waxaan ku fikirayay in aan iska sugo intii caawa la gaarayo si aan u arko ficilkii xalay. Waxaa la gaaray habeen, sidoo kalena odayga guriga waxa uu aaday shaqo. Sida aan rajeynaya habeenkii ayuu shaqeeyaa odayga reerka. Anigu ma seexanin, waxaan go'aansaday ilaa iyo inta subaxdii laga soo gaarayo in aan soo jeedo. Run ahaantii maanta waxaan la kulansanahay asxaabteydii, waana ii imaanayaan. Run ahaantii maamada ayaan fasax ka qaadanayaa. "Maami, ka waran haddii asxaabteeda aan beerta kula kulmo? Sidaasi ma habboon tahay?" "Laa laa laa, gabadhaydii, ha aadin qoraxda, please, waan ku baryaya, anigu ma jecli qoraxda." "Maamo, aniga waxa aan akhriyay inay qoraxda faa'iido leedahay. Run ahaantii anigu ma jecli inaan qoraxda aado, habeenkii ayaan badanaa baxaa." "Oo adiga iyo adeer isku mid miyaa tihiin? Asaguna qoraxda ma neceb yahay?" "Haa, asaguna habeenkii ayuu shaqada aadaa, weligiisna maalin ma bixin." "Dhib male haddii aadan raacaynin, aniga ayaa banaanka keligii iska fadhiisanaya xooga yahay gabadhaydii, dhib ma lahan. Banaanka ayaan usoo baxay aniga oo dareemaya xoogaa kuleyl ah. Run ahaantii su-aalo badan ayaan isweydiinayay, waxbaa iga dhex guuxayay, waan isweydiinayay. Run ahaantii habeen walba markii xilligiisa la gaaro waxaan ka baqayay inaan dhinto, waayo waxaan arkay waxyaabo la yaab leh. Sidaas ayaan malaysanayaa mar walba. Hadda waxaan ka fikirayaa inaan adeerkay waco. Adeerkay ayaan wacay. Run ahaantii markaan adeero wacay labarkiisii waaba laiga qaban waayeyba. Yaa Ilaahay, waxaan la xiriiray booliiska isla waqtigaas. Run ahaantii booliisku way aamini waayeen, ciyaar ayayna u qaateen hadalkayga. Run ahaantii anigoo beerta iska fadhiya iska fikiray ayaa maamada ii timid. "Gabadhaydii, ina keen, waxaan rabaa waalidkaaga inaan wax kaa weydiiyo." "Maama, iga raali noqo, run ahaantii aad ayaan u doonayaa inaan qolkayga aado, waayo waan daalanahay." Run ahaantii waan soo dheereeyay, waanan kasoo cararay, waxaanan usoo orday xaggaas iyo gurigayga, balse maamadii waa ay soo daba socotay iyada oo wareersan. "Gabaray, maxaa kaa khaldan? Maxay tahay waxaad ka cabsanayso?" Markii aan maamada fiiriyay mise odaygii ayaa gadaal taagan. "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay adiga? Maxaad la cabsanaysaana? Ii sheeg." Run ahaantii waan cabsaday, waxaanan soo qaatay dhalo. "Ha ii soo dhawaanin, aniga wax walba ayaan ogahay, xaqiiqadana waan ogahay. Ogaad, haddii aad ii soo dhawaataan dhaladaas ayaan idinku jajabin doonaa. La socda midaas, anigu inima naxayo." Odayga ayaa si xoog leh gacanta iga qaaday dhaladii, sidoo kalena wuxuu igu yidhaahday: "Adigu waxaad rabtaa inaad tagto, soo maahan? Okay, waa tegaysaa, balse gurigan adiga oo khatar muta ayaad ka tegaysaa."
Run ahaantii waan iska ooyay. Aniga oo ooynaya ayaa waxaan arkay maamadii ninka daba taagneed oo indhaheeda guduud yihiin. Waanan cabsaday, way igu soo booday, waxa aynay qabatay qoorta, saas ayay ilkaha ii gelisay iyadoo dhiigga iga dhuuqaysa. Run ahaantii cabsi ayay ahayd. Subaxdii ayay ii yimaadeen. "Subax wanaagsan, gabadhaydiyey, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto oo sharaabkan ii cab." Sharaabkii aan diidanaa markii hore hadda waxa uu ii noqday urtiisa caraf. Sharaabkii guduudnaa ayaan cabay. Run ahaantii sharaabka sharaab aada u macaan ayuuba ii noqday. Sidaas baa anigoo yar waxa aan ku jeclaaday dhiigga dadka inaan cuno, maadaama maamada ay qaadsiisay cudurkeedii. Subax walbana waxaan cabi jirnay dhiigga dadka, sidoo kalena hilibka dadka. Macaan ayuu noo ahaa cuntadaasi, dadka ayaana cuni jirnay habeen walba. Tadii waa dhammaatay. Channelka subscribe noo saara, sidoo kalena videoga like-ta ka ilaawinina.